Inaad ku fikirto inaad Fiiq ka samayso goob waxbarasho oo aad ka timaado Nairobi oo systemka Kenya waxbarashadiisu tayo fiican ay leedahay, sidee isula jaanqaadeen adiga dadkan?
Dhibaatada ugu dararan waxay ahayd 11 nin baan la tashtay markaan iskuulka bilaabay.
Si fiican.
Sagaal nin iyagoo horta waxaa weeye waa niyadda iga jabiyeen. Saddex ninna waxay dhaheen hawshaa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, dadka waxaad ka bedeli kartaa.
Si fiican. Haye. Maanta magaalada Fiiq waxaan kula kulmay Ustaad Siyaad Daahir oo muddo 20 sano ah reer Nairobi ahaa, halkaasna aan isku naqaanin, laakiin 5tii sane u dambeysay reer Fiiqeed ahaa. Waa from Nairobi to Fiiq weye. Waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo.
Aad baad umahadsantahay.
Inaad Nairobi ka timaadood kasoo guurto muddo 5 sano ah Fiiq aad degan tahay, maxay kaaga dhigan tahay? Maxaad halkan ku haysaa? Bal iga waran si dadka na daawanayana ee reer Fiiqeedkii asalka ahaa ee caalamka ku kala maqan, hadday noqoto Kenya iyo Tanzania iyo Yurub iyo America iyo meel kasta iyo Carabahaba, halkan maxaad ku haysaa, Siyaado?
Maasha Allah, Anas, waan kusoo dhaweynayaa marka koowaad. Marka labaad waxaa weeye horta dee 22 sanaan ku noolaa Nairobi, haddana Fiiq baan ku noolaa.
Waayahay.
Waxyaalaha ugu badan ee soo keenay meesha waxaa ka mid ah in aan shantii maalin ugu horreysay Fiiq seexday, hurdadaan seexday aana Nairobi xaga ku seexan.
Marka waa ka hurda fiican tahay.
Waa ka hurda fiican tahay. Marka maadaama dee magaalooyinka waaweyn qurbaha dhibaatooyin badan baa jira.
Waa sax.
Xaggaasaan iskuul kusoo dhigtay, ka shaqaysan jiray waxbarashadeydii.
Si fiican.
Marka laakiin halkan markaan imid waxaan isku dayey maskaxdaydii wixii ku jiray inaan dadka uga faa'iideeyo oo aan ku soo noqdo.
Si fiican.
Inkastoo laakiin ugu noqotay caqabad ah, dee nin Nairobi ka yimid markuu Fiiq yimaado ruux walba uu kala yaabay.
Inuu la jaan qaado waa ku adag tahay. Siyaada, waxaad ii sheegtay inaad halkan ka hirgelisay iskuul primary ah.
Iskuul primary.
Inaad ku fikirto inaad Fiiq ka samayso goob waxbarasho oo aad ka timaado Nairobi oo systemka Kenya waxbarashadiisu tayo fiican ay leedahay, sidee isula jaanqaadeen adiga dadkan?
Runtii taas waa su-aal fiican. Waxa weeye waxaan ku jiray dadkii Ansaaru Sunna lagu bilaabay Nairobi.
Si fiican.
Marka maadaama halka waxbarashadu tayo leedahay, noocii xagga ahaa yaan isku dayay dadkayga inaan uga faa'iideeyo.
Haye, oo nin waxaa tahay dadkiisii u damqaday oo wixii u yaqaanay inuu la dhex yimaado uga faa'iideeye raba. Waa gartay.
Laakiin dhibaatada ugu dararan waxay ahayd 11 nin baan la tashtay markaan iskuulka bilaabay.
Si fiican.
Sagaal nin iyagoo horta waxaa weeye waa niyadda iga jabiyeen. Saddex ninna waxay dhaheen hawshaa waad qaban kartaa, waad samayn kartaa, dadka waxaad ka bedeli kartaa.
Si fiican.
Marka fikraddaas ayaa igu dhalisay inaan Fiiq imaado.
Maalinkaad Fiiq imaanaysay ma sidan bay u qurux badnayd oo laamigan casriga ah ee hadda magaalada dhex maray highwayga ayay lahayd, mise xilligaasi bilow iyo shaqo iyo waxaa socotay dib u dhiska waddooyinka?
May, bilow iyo shaqa horta wadadan mayna dhisnay. Caqabadii ugu darayna waxay ahayd magaaladaas aad arkaysaan hadda laydinku soo dhoweyn. Markaan imid anigu gabadhan abtihay baa xanuunsatay. Taariikhdaa horta igaga dhacday. Gabadhii way xanuunsatay. Waxaan ku qaadan waayay. Aniguna dee waagaa xaggaasaan ka imid oo qurba joog baan ahaa.
Waa run.
Gabadhii waan xambaaray. Dhakhtarkaan rabay inaan geeyo, markaan waayo waxaan ku qaado. Markaan xambaaray gabadhii, carruurtii bay daba ordaysay sida anoo wax waalan.
Haye, adoo qofkii xanuunsanaa wada.
Anoo wadahaa. Alla waa ilmo muxuu wadaa? Gabadhii marka waxay ku tiri abtii siida aan iska socday. Marka bajaaj xataa way ku yarayd.
Waagaa way ku yarayd.
Waa gawaarida way ku yarayd. Dee waaqicin hadda waa kaa aragtay magaalada weyne.
Wax badan baa isbedelay.
Wax badan baa isbedelay.
Bal iiga waran iskuulkii hadda xaguu marayaa aad halkan ka samaysay Fiiq?
Iskuulkii maasha Allah horta laba mid baan sameeyey. Iskuulku waa maadi iyo diini.
Haye, waa integrated school.
Waa integrated haa. Aroortii qur-aankaa la dhigtaa.
Si fiican.
Galabtiina iskuulkaa la dhigtaa.
Waa gartay.
Saddexaad baan ku bilaabay. KG ilaa saddexaad. Haddana alxamdulilah sideedaad baa hadda dugsigu Ayuu marayaa.
ayuu marayaa. Si fiican.
Raggii qur-aanka aanu dhammaynay. Sideedaad bay mari.
Si fiican.
Qur-aankii markii dhameeyeyna waxaa weeye kutubbaanu bilownay.
Waan gartay. Oo dhinacii diiniga akhrisanaya.
Dhinacii diiniga ah. Marka waxaan ugu
Marka waa macad iyo iskuul isku dhex jira wey.
Waa macad iyo iskuul isku dhex jira.
Waan say dadku marka ula jaan qaadeen reer Fiiqeedku waxaa laga yaabaa inay sidii hore ee dhaqanka ay yaqaaneen dadku inay masaajidada ay culumta diiniga ku bartaan, iskuulkana wixii maadda ay u aadaan in la isugu keeno. Ustaad Siyaado, ma kula fahmeen mise si kale u arkeen?
May, runtii dee horta wax walbo la bilaabi caqabad bay leedahay.
Waa sax.
Laakiin dee ruux hadduu bilaabo waa la fahmi.
Waa sax.
Marka waxaan isku dayay dadka inaan fahansiiyo oon fikraddan waday aan ka dhadhacsiiyo.
Aad ka gadood ka dhaadhiciso. Waa gartay.
Alxamdulilah marka Ilaahay uu guuleysiiyey.
Si fiican. Hadda ardayda dhigatay iskuulka intay leegyihiin?
Hadda ardayda dhigatay iskuulkaada ilaa 500 meelahaas wey.
Waa sax.
Walow dee waagii markaan bilaabayna tira yar ku bilaabay.
Tira yar baad ku bilowday. Si fiican. Ka waran goobta hadda waxbarashada aad ku dhigtaan ee iskuulka ah, ma goob dowladdu leedahay oo idinka caawisayba mise idinkaa dhistay? Sideed u maareyseen bal inaad heshaan goob waxbarasho ku habboon?
Goob waxbarasho ku habboon horta dee waxaa weeye waa kiraan ku jiraa.
Si fiican.
Meel baan kiraysanay ku meel gaar Ahaa.
Si ku meel gaara hadda kiraad u degantihiin.
Iskuulku dhul buu leeyahay. Marka ku meel gaar baan Kusii wadnaa hadda.
Yaad hadda kusii wadaan. Waan gartay.
Marka waa kiro.
Marka iskuulku waa loo dhisi doonaa xarun ballaaran oo uu leeyahay.
Insha Allah waa loo dhisi doonaa mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Si fiican. Wax iskuul gaar loo leeyahay makiino keliya ka jira hadda Fiiq mise kuwo kale ka jira?
Kuwo kalea ka jira. Iskuul waxaa jira, waa laba iskuul oo private ah.
Waa kaaga iyo mid kale.
Kayga iyo laba kale.
Laba kale, saddex bay hadda marayaan.
Saddex bay mari. Laakiin waxaan kaga duwanahay Public schoolku oo ilaa lix toddoba meelaha.
Kuwa public schools waa imse iyagu? Ilaa lix toddoba weeye.
Ahe.
Waa gartay.
Marka laakiin waxaan kuwa kaga duwanahay, anigu waa qur-aankii iyo iskuulkii oo isla.
Si fiican.
Caruurtii 4ta sano jirtay yaan gacanta ku dhigi alifkii ilaa ABCD dii.
Waa sax. Adigiibaa basicgii usoo bilaabay ilaa iyo meel fiican ay ka gaarayaan waxbarashadii.
Aniga basicgii uga soo ilaa iyo meel fiican, haa.
Sax. Jaamacad ma leedahay Fiiq iyo gobolkan mise weli lagama hirgelin?
Jaamacad weli lagama hirgelin, laakiin waxaa jirta Jigjiga University yaa branch ku leh.
Yaa branch ku leh.
Ah, sabtadii xataa lagu dhigtaa.
Si fiican. Weekendigay dhigaan.
Ahe.
Marka halkaanay dadku meeshii
Insha Allah. Marka hamigeygu waxaa weeye inaan waxaa weeye machad ilaa federaal insha Allah aan keeno, jaamacadda Jigjiga fil Islaamna iyadana aan keeno.
Saxna. Iyadana aad xarun iyo branch halkan aad ugu samayso.
Xarun aan branch ka dhigno. Intaa marka labadii marka isagoo maadigii yaqaan dee diinigiina inuu barto, haa.
Diinigiina Uu barto uu isaga dhinaca kale ka wado.
Ruux dhisan inaan soo saaro.
Si fiican. Hadda ma jiraan arday iskuulkiina ka baxday oo fasalka sideedaad intay dhammaysay high school aaday oo idinka tegay mise weli?
May. Sanadkan baa sideedaad lana.
Sanadkan sideedaadkii idinku horreeyey.
Sideedka noogu
Marka waxaad rajaynaysaan inay national examkana ay sameeyaan, imtixaanka dowladda.
Hadda kii heer deegaan lixaadkii waan samaynay oo alxamdulilah wax naga dhacay ma jiro.
Si fiican.
Aad bay u fiicnaayeen. Haddana waxaan rajaynaynaa sideedaadkii inaan sanadkan galno.
Waa gartay.
Marka caqabadaha ugu daraa waxay ahaayeen maadaama uu waalidiintii ayna aad u fahansanayn wax private ah.
Sax. Oo gaar loo leeyahay.
Dee ruux lacag oo gaar loo
Waxay arki jireen un iskuul dowladdu ay ardayda ay lacagihiisa bixiso oo ay maamusho.
Xoogga marka waxaan saaray ardaydu inay dadaalaan, waalidiintu ka war hayaan, macallimiin tayalana aan raadiyo, xagga maamulkana laga dhiso.
Si fiican. Si fiican. Waa gartay.
Ilmaha marka intaa markuu helo faa'iido badan buu heli, waana laga bedeli karaa fikradiisa.
Niyo dee Markaan hadda fiirino dhinaca kharashaadka iyo fiiga ardayda laga qaado oo kale bishii, mid marka aad ku base garayseen duruufta iyo dhaqaalaha gobolka ka jira miya, mise dadka waxaad ka qaadaan lacag culus baad ka qaadaan oo u dhiganta waxbarashada aad bixinaysaan? Qaabkee bal arrintaa nooga waran.
Wallaahi qaabkaas horta aad bay u adag tahay. Haddaan sheegay hadda waxaan qaadnana dad badan baa yaabi. Quraan iyo iskuul isku jira oo tayo leh. Dee waxaan qaadna hadda ma dhegeysanaysa. Waa wax adii $6.
$6 markii doolar laga dhigo.
$6 ka yar.
Waa 1000 riyaal miya?
Haa.
Ha, yaa laga qaadaa bishii?
1000 haa ayaa laga qaadaa.
Si fiican.
Walow dee annagu ana kharashka waxaa fiirinaya, waxaa muhiim noo ah inaan jiil fikiri oo wax ka bedeli kara inaan soo saarno yaa muhiim noo ah.
Waa run. Waa sax. Iyo iskuulku wax taageero ah oo uu helo oo dad muxsiniin ah iyo dowlad midna ma jiraan?
May, wax taageera oo xagga taageera aan ka helay haba yaraatee ma jirto.
Waa gartay.
Inkastoo dee ruuxu waxaa la rabaa inuu caqabado ka siiya wax walba uu isagu difaac ka dhigto. Marka weli maanaa helintaa, walow aan ku taagannahay dee sidii aan kharashaadka iyo waxa u samayn lahayd.
Waa sax. Si fiican.
Insha Allah marka waxa weeye wax badan baan ka bedeli doonaa insha Allah.
Marka hadda Siyaado, markaad fiiriso dadaalkii aad samaysay 5tii sano iyo iskuulkii aad ka hirgelisay magaalada Fiiq ee dowlad deegaanka, adigoo Nairobi ka yimaaday, wax intee la eg baad isleedahay rajadii aad qabtay dadku inay kula fahmaan systemka waxbarashada ee fiican, wax intee la eg baa ka hirgelay baa kuu muuqata?
Runtii Dhowr waxyaalood xagga ganacsiga, waxbarashada bes maan horta maana ku dadaala. Xagga ganacsigana dadku dhalinyartu badanaa waxaa weeye waan kula taliyaa.
Si fiican, iyadana waad ku dhiirigelisaa inay wax soo saar iyo iyo ganacsi ay sameeyaan.
Waan ku dhiirigeliyaa. In wax soo saar la sameeyo, haa.
Si wanaagsan.
Walow dee hadda xagga kale ee iisoo sheeg ninku inuu fikiro oo si kale ugu fikirana, iyadana waan kula taliyaa.
Waa sax.
Ruuxa aad dee waaqic aad ayada isku waaqic ahayn, dee fikrad baad ula imaan kartaa.
Waa sax.
Marka sidaas weeye.
Ugu dambeyntii, su-aasha u dambeysay Siyaado, anoo kaaga mahad celinaya fursaddan aad ii siisay inaan kugu soo booqdo iskuulkaaga iyo waraysigan, maxaad kula talin lahayd dadka kale ee ka maqan degmadan iyo gobolkan Erar iyo Fiiq ee iyagu adduunka dacaladiisa dhaqaalaha iyo fursadaha ku haysta, maanta fursadaha ka bannaan ee dadkooda ay la garab istaagi karaan, maxaa ka mid ah oo aad ku dhiirigelin lahayd?
Wallaahi horta hal qisaan raba inaan ka sheekeeyo. Nin baan maalin dhaweyto, oday oo 85 sano jira oo Maraykan ka yimid yaan kula sheekaystaa.
Waa gartay.
Ninkaas waa professor. Lacag buu watay. Magaaladuu yimid.
Waa sax.
Hal qof buu gartuu waayey.
Haye, waa sax.
Ma aqoonin ninkaa wuxuu rabay inuu ila sheekaysto. Waxaan ku dhahay, "Adeer, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu yidhi, "Adeerow, anigu Maraykan 50 sanaa ku noolaa. Saaxiibada iyo dadkaygii dhannaana Way wada dhinteen. Qof iga yaqaanana meesha ma leh.
Waa sax.
Marka dadka waxaan kula talin, kullu shay yarjicu ilaa asli. Horta ruux walba meeshiisii buu ku soo noqon.
Waa sax. Inuu dib ugu laabto.
Waxaad haysato ka bilow. Dad meeshaada ku qanac. Wax waad ka bedeli kartaa.
Waa sax.
Laakiin anu hadda maanta waxaan aaminsanahay haddaana meeshan imaan lahayn inaana waxa ka bedeleen.
Waa run.
Laakiin dee waxa weye waxaan isku qanciyey ya anigoo waxa weye walba niyad walba iga jabaysay.
Waa sax.
Yaa waxaan kula talin lahaa in ay ruux walba meeshuu joogo waxbuu ka bilaabi karaa hadduu aamino.
Waa sax.
Waxa ugu muhiimsanna horta xagga caruurta iyo awlaadda meelahan baa u fiican, sababtoo ah halkan carruurta raf bay kusoo korayaan, iyagoo waxa weeye dhaqankoodii Luqadooda yaqaanay kusoo korayaan.
Waa sax. Waa sax. Dhaqankii iyo luqaddii yaqaana.
Marka noloshii way la qabsanayaan.
Waa sax.
Laakiin dee dad waxaa weeye xagga qurbaha markaad tagto, naftaadina waad u dhimanaysaa, adigiina waxa weye awlaadaadiina waxaa weeye dee waa fahmaysa meeshay ku jiraan.
Waa run.
Jiilkii aad soo saari lahaydna dee adoo weynaaday unbaad halkan kusoo noqon oo ruux ku yaqaana una jirin.
Waa run. Tacabkaagana waa khasaaraya.
Tacabkaagana waa khasaaraya.
Si fiican. Marka qisadaasi waxay tusaysaa qof kastoo hadda muuqaalkan Dal Ifiye ka daawan doona inay runtii dhiirigelin ay u tahay in qofku inta uu awood iyo tabar leeyahay inuu deegaankiisii dadkiisii wax ku celiyo, wixii uu soo bartay iyo aqoontii uu lahaa iyo dhaqaalihii uu helayna uu dadkiisa uga faa'iideeyo.
Aad iyo aad iyo
Waana midda anugu mar walba anas Dal Ifiye ahaan Ustaad Ziyaadow aan dhiirigeliyo oo aan dadka Soomaalida aan dhaho, war wixii maanta aad haysato dadkaagaa u baahan.
Aad iyo
Haddii aad meelaha bannaanka aad ku nooshahay, dadkaagii maanta shaqo abuur bay rabaan, fursad bay rabaan, aragti bay rabaan, in la jiheeyey u baahan yihiin.
aad iyo Aad iyo
Haddaad laakiin adu halkaagaa un fadhido oo dalalkaa hormare ee aad ka shaqaysato aad iskaga noolaato, berri iyagaa unbaad ku dhex dhiman, dadkaagiina cidna uma maqna.
Masha Allah.
Fariintaasna waxaan rajeynayaa dadku inay si fiican ay u fahmaan. Ustaad, aad baan kaaga mahad celinayaa wareysigaaga iyo fursadda qiimaha badan aadna siisay.
Aad baad u Shukran.
Waxaan rajeynayaa qisadaada iyo sheekadaadu inay gaadho meel dheer oo ay fursad u noqoto.
Jazaak Allah khayr. Halkan waxaan isugu nimid waad dhamaysay saddex nin oo saaxiib ahayn. Mid Australia uu ka yimid, midna Maraykan, anigoo Nairobi ka yimid.
Si fiican. Si fiican.
Marka raggii waxay ugu dhaheen, "From Australia to Fiiq, from America to Fiiq,
Tawfiiq. Sax. From Kenya Tawfiiq.
Nairobi to Fiiq." Marka waxaa weeye raggaas waxaa hadda waxaa laga yaabaa fiirsadaan, Meeshan marka waa inaad ku qanacdo.
inay daawan doonaan muuqaalkan. Waa sax.
Qanaacadu waa shay muhiima.
Waa run.
Wax inaad haysato muhiima waa qanaacada.
Waa sax.
Iyo waxaa weeye iisoo sheeg dee anu haddaan rabo hadda Nairobi waan tegi karaa, waana soo noqon.
Waa sax. Waa sax.
Laakiin shayga ugu muhiimsan waxaa weeye sidaa dadka u anfici lahayd waxaad ku qanacsan Aad
Waxaad ku qanacsan tahay, waa run, inaad ka shaqayso. Aad baad umahadsan tahay, Allah ku barakeeyo.